Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh, kuna dhawaaqay go'aano la yaab leh. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabanaya saaxadda siyaasadda, islamarkaana kusoo biiraya safka mucaaradka, taasoo cabsi weyn ku abuurtay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaga baxaya xisbiga JSP kadib kulan xasaasi ah oo dhex maray Xuseen Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo go'aan muddo kordhin ah u gudbisay beesha caalamka. Xogta go'aankaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah usoo saaray digniin culus oo ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey hoggaankiisa mid dalka gelinaya xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Golaha ayaa sheegay in marxaladda uu dalku maraya ay tahay mid aad xasaasi u ah, islamarkaana loo baahan yahay hoggaan mideeya shacabka iyo aragtida guud ee siyaasadeed ee dalka, balse ay arkaan tallaabooyin sii kala fogeynaya dhinacyada siyaasadda. Qoraal ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaana u qornaa sida tan: Si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya 2012-kii, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abriil 2026 oo shalay ahayd si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dalka uu si toosa u galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Mana ahan mid si kedisa ku timid ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si ula kaca u abuuray. Madaxweynaha ayaa shacabka kala dooransiinaya laba doorasho aan midkoodna la aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda hore loo sii ogyahay oo isagu sharciyadeeda dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliyey xafiiskiisa ama si uu dalka ku riixo fawdo iyo qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka waxa uu si adag ogad ugu digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asaga laftiisa uu muddaxileedkiisu ku egyahay 15-ka Mey, inuu kusii socdo jidka horseedi doono cawaaqib culus sida burbur hay'adeed, xasilooni darro amni, kala tag siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaara hanaanka curdunka ah ee dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si cad u diidaan sheegashooyinkan been abuurka ah, ayna ka hor yimaadaan isku day kasta oo lagu sharciyeynayo doorasho aan la isku raacsanayn oo hal dhinaca. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan taageerin, kana qayb qaadan ama aysan sharciyeen hannaan doorasho oo aan lahayn sal markaasi dastuuri ah, islamarkaana khatar gelinaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aanadan halka dhinaca ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an in uu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas'uuliyadi ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay dejinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhaba. Go'aankan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa imaanaya xilli Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha uu ka furaystay tabashooyinka iyo cabashada ay qabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Dhinaca kale Fahad Yaasiin oo horey usoo noqday agaasimihii hay-adda NISA, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan dowladdii hore, ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo dib u soo laabasho uu ku yeelanayo saaxada siyaasadda Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu haatan wadahadallo kula jiro qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka si uu ugu biiro isbahaysi markaasi la doonayo in lagu wajaho dowladda haatan jirta. Dib u soo laabashadiisa ayaa cabsi iyo dareen feejignaan ku abuurtay Villa Soomaaliya, maadaama Fahad Yaasiin lagu yaqaanay xeelado siyaasadeed oo qoto dheer iyo awood uu markaasi ku sameeyo go'aan qaadashada. Intii uu xilka hayay waxa uu lahaa xiriiro gudaha iyo dibadda, kuwaasoo u suurtagelin kara in uu dib u dhiso saameyntiisii hore haddii uu si rasmi ah ugu biiro xubnaha mucaaradka. Wararka ayaa tilmaamaya in Fahad uu ka faa'iideysanayo kala qaybsanaanta haatan ka jirta gudaha dalka, isagoo isku dayaya inuu isu keeno kooxo kala aragti duwan si loo abuuro awood mucaarad oo midaysan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in uu xiriir la sameynayo siyaasiyiin hore iyo hogaamiyeyaal dowlad goboleedyo si uu markaasi u helo taageero ballaaran. Soo laabashadiisa ayaa laga yaabaa inay wax badan ka beddesho xisaabta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan haddii uu ku guuleysto inuu mideeyo mucaaradka oo inta badan ku kala qaybsan aragtiyo dano siyaasadeed. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Fahad uu leeyahay khibrad iyo xeelad uu ku abuuri kara isbeddel siyaasadeed.
Balse sidoo kale ay jiraan dad markaasi ka cabsi qaba saameyntiisa, maadaama uu yahay shakhsi saameyntiisa muran badan ay dhalisay. Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan xisbiga JSP ayaa lagu soo warramayaa inuu qorsheynayo inuu si rasmi ah isaga baxo xisbiga kadib markii uu fashilmay kulan xasaasi ah oo dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa la sheegay in looga hadlayay arrimaha musharaxnimada Koonfur Galbeed iyo sidii Xuseen Sheekh loogu qancin lahaa in uu tanaasulo. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si weyn markaasi ugu cadaadiyey Xuseen Sheekh inuu ka tanaasulo tartanka si fursad loo siiyo Aadan Madoobe, balse Xuseen Sheekh uu si cad u diiday dalabkaas, isagoo ku adkaystay inuu yahay musharax leh taageero iyo awood uu ku tartamo. Go'aankiisa ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya khilaaf hoose oo ka dhex jira xisbiga JSP. Haddii Xuseen Sheekh si rasmi ah uga baxo xisbiga, waxaa la filayaa in taasi ay keento khalkhal weyn, maadaama uu yahay shakhsi leh taageerayaal badan oo gudaha xisbiga. Waxaana suurtagal ah in xubno kale oo la aragti ah ay raacaan, taasoo keeni karta kala jab iyo sidoo kale kala tag ku dhaca xisbiga ee JSP ee guddoomiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah yeeshay, kaasoo looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay muddoxileedka hay-adaha dowladda. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoo la shiray safiiro iyo wakiilo ka kala socda safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka. Intii uu socday kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka, guulaha ay Soomaaliya ka gaartay fulinta ajandayaasha qaran iyo sidoo kale hortabinta dowlad dhiska. Wasiirada ayaa wakiilada caalamka la wadaagay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu ka harsan yahay hal sano, islamarkaana uu dhaqangal yahay dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey. Villa Soomaaliya oo wasiiradan u wakiilatay in ay aragtidooda ka gadaan beesha caalamka ayaa saddexda wasiir xubnaha beesha caalamka ka dalbaday in ay ka qayb noqdaan geedi socodka doorashooyinka, iyadoo haatan ay socdaan hannaan doorasho oo markaasi lagu muransan yahay Ogolaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan mucaaradka Muqdisho ay si weyn u diidan yihiin. Kulankan waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, maadaama uu shalay ku ekaa muddaxileedka baarlamaanka, maadaama ay u dhammaatay 4 sano oo horey loogu dhaariyey. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.